Su-aasha xigtaay iyaduna waxay ku saabsan tahay xaggan caqdiga. Awal dee waxaan u naqaanay caqdiga amase mutacaaqidiinkii iyo shuhuudii iyo sheekhii iyo wixii o dhan inay isku meel joogaan. Shaygan la yidhaha fogaan aragga caqdiga ku saabsan oo zawjkii baa maqan oo meel fog jira, zawjadii iyo dadka intiisii kalena halkaanay joogaan iyo weligii. Suuragal ma tahay marka zawjkii in inta lasoo xiro fogaan arag lagu soo xiro oo shaashadii laga daawanayo inuu halkaas isagu caqdigii ka aqbalo oo yidhaahdo isagoon cidna wakiilan, "Waan aqbalay nikaaxii iyo taswiijkii," inuu yidhaahdo? Suuragal ma tahay xagga fogaan aragga iyo aaladdan hadda la isticmaalayo, qofkiina loo aqoonayo sida hadda adigu aad noo hor fadhido kale? Base waxaa la leeyahay arrintaas ma ansaxaysa? Arrintaasna sheekh noo faa'iiday, jazaaka Allahu khayran.
Maya, waa ma ansaxayso. Waxa weeye waxaan aalada ah waad ogtihiin, waa waxaa jirto hadeer yimid, wax hore u jiri jiray maaha. Shayga marka waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu leeyahay axkaam zaman walba timaada oo cusub. Shaygu haddii markaas shay lamid ah oo horey u jiray oo xugum lahaa uu jiro, isagii baa la haleeshinayo. Yulxaqu gayru lmansuusi bilmansuusi idaa curifat alcilatu walishtirak, waa tii ahayd qaacidada usuuliga ah. Waxaan qaybtan telefoonka horta siisa zawaajka, nabigu wuxuu yidhi nikaaxii aanay afar u xaadirin, fiiri, afar aanay u xaadirin, fa huwa sifaaxu, waa zina buu yidhi. Labada caaqidaanka iyo labada zawja iyo labada zawja, labada caaqidaanka iyo labada shaahidaanka. Nikaaxii aan afartaas u xaadirin, labada caaqidaanka oo caqdiga samayn iyo labada shaahidaanka aanay u xaadirin, waa sifaax buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan qofkan meesha lasoo fadhiisay, mar wadaadkii baa maqan oo asagoo meel fog jooga yuu leeyahay, adinku halkaa wada fadhiya dhegeysta, waykaasoo ima aragtaan ayo hebel oo hebelaan ku guuriyey. Marna waa taasoo isagii baa laleeyahay, waryaa waa lagu guuriyey, ma aqbashay? Isku geeyo abwaabta cuquudda waa kala duduwan yihiin. Cuquud waa cuquud iska jaa-izaada, wax yar baa ku filan. Maalan waxay awal ku ansaxaysay qoraal oo kale, fariin oo kale, wax lamida. Hadaad haddeer waraaq inta qorto tiraahda, hebelow Soomaaliya uu joogaa, waxaan ku wakiishay inaad gurigayga soo iibiso, inaad gabadhaydii guuriso, inaad gaarigaygii waxa ku samayso baan ku wakiishay, oo fartaada ku kalsoon yahay, intiiba wuu samaynaya, wayna ansaxaysaa, waa wakaalo. Laakiin zawaajku iyo shahaadada iyo xukunka iyo waxa noocaasuhu waa ka bedelan yihiin. Waa waxyaabaha laasimkaa, laasimu darafeynka ee kitaabo kuma ansixin, fariin kumay ansaxayn, waxaas oo dhan looma ogolay. Zawaajku waa kasii duwan yahay. Telefoonka wakaalo waad ku qaadi kartaa. Idaa qofkii inta laalasha tiraahdo, hebelow waan ku wakiishaye nikaaxa iisoo aqbal, waa ku wakiishaye gabadha ii guuri oo gabadha ninkaasu guuri, waa saxiix. Marka fariintii kama liito. Wakaaladu fariin bay ku ansaxdaa, qoraal waxay ku ansaxdaa warqad, haduusan ka xoog badnayn kama liito. Laakiin waan kuu guuriyey aqbal, maya. Calaa mithli hada fashhad bi nabi calayhi salaatu wasalaam. Cadceed buu farta ugu taagay markii la yidhi markhaati maxaa ka furi karaa? Cadceedda wixii aad saa u aragto markhaatiga ka fur. Waxaa lagu xadeeyaa aqalkan. Aqalkan waxaad ogtahay Cali iyo Guuleed inay ku jiraan, halkaana aad la fadhidaa. Cali iyo Guuleed ma arag isagii oo derbi baa idin dhexeeyey, laakiin ay labadooda yihiin waad ogey. Waxaad maqashay asagoo leh, Caliyow waxaan ku siiyey gaarigayga hebela, gurigayga hebela, waxaasaan kaa gaday, waxaasaa ku hibeeyey. Kiina yidhi waa aqbalay. Labadooda inay hayaan baad arkaysa, maqlaysa, waad ogeyd soomaa?
Adna halkaanaad fadhidaa, laakiin markii maad arkayn adugu markhaati kama furi karto. Iyagii bay ahaayeen mise cid kale? Waxaa la rabaa uu ku xadaysan yahay shaahidku waa qowli, sow maaha? Ibsaaru lqaa'il wa ismaacu qowlihi wa fahmu maa yaquuluhu, saddexdaasaa shardi u ah. Calaa mithli hada fashaahid, saddexdaasaa u shardi ah. Qaa'ilka markuu hadlahayo waa inaad aragto qowlkiisa, waa inaad maqlayso macnihiisana, waa inaad fahmayso markaad qowl ku markhaati furayso. Xadkaas wey. Dhaladan baa marka haddana mar labaad timid. Dhaladu axkaam bay leedahay, waa khiyaar, maaha qofkii waxaa qofka halkaan waxaa fadhiya ee lagu tusaya Cali maaha, waa khiyaal. Khiyaalna wax u ansaxa ma jiro, wax loo cuskadaa ma jiro. Dantoori keliya macali baan gelinaya, dhaladaas baa ka dhex fadhiya ama xabad ku dhufto, khiyaal baa la yidhaha. Markaasa waxaa mata loo soo qaataa muraayadda caadiga ah. Halkaan hadda muraayad baa ka samaysan, halkaan ninkii fadhiyay bay soo qabatay, maaha asagii. Halkaa waxaa ka muuqda waa khiyaalkiisii, gadaal buu fadhiyaa, muraayadda soo qabatay, waa khiyaal baa la odhanaya, xukun la siin maayo. Haddii aan arko wejiga hebel, gabadhaydii way furan tahay baa tiri, muraayaddaanaad ka aragtaa asagoo gadaal fadhiya, ma furmayso. Marka asagii ma aha, xaqiiqa maaha, waa khiyaal. Muraayad baa idiin dhaxaysa oo shishay buu maray, muraayad baa idiin dhaxaysa, laakiin shishadaasuu maray, waa asagii. Haddii aad aragto kaas haddii rabo naagtaadi way furmaysaa, ilaa asagoo hadda dhalada ka shay haddaad nabar ku tuurto ama xabad ku dhufato, isagii ku dhici mayso, waa asagii oo runa wax muraayadda sheed maraya. Laakiin muraayaddan waxay soo qabatay waa khiyaal. Khiyaalna xugun male, xaqiiqa ma aha, xaqiiqa xugun. Marka dhaladan waxaa ka muuqda waa khiyaal, asagoon weliba fiqa lahaynoo wax walba oo nijaase iyo balaayaa laga dhex samayn karo. Oo hadda soomaad arag naag qof dumar oo caadi oo sidaas iyo ninka hebel ahay oo la yaqaanaa korkooda inta laysa soo saara halka lasoo wada dhigi, wax aanad weligaa odhan oo samayn baa inta lagaa sameeyaa halkaa lagaa muujin, adigiyo halkaa fadhiyo hadlahaya oo waxaas aadan odhan ku hadlahaya, samaynaya, oo muuqaal iyo codkaaga inta laysku kaa waxeeyo. Dhinaca kale oo farsamada iyo shaydaannimadu waa dheeri oosan fiqaba lahayn, laakiin sidiisa muuqaalkan dhaladu waa khiyaale, ma aha muuqaalkii rasmiga ah. Marka telefoon ama muuqaal ha noqdo ama ha noqdo cod, shahaado laguma qaadi karo. Guur kuma samayn kartid oo hebelow waa kuu guurinhayaa in dhegayso, waa kuu nikaaxiya ma oran kartid. Waxaas oo dhan midna ku ansixo oo maayo. Wallahu aclam sawaab.
Maasha Allah.